Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu wadahadal la geli doono ururka Al-Shabaab marka uu ka adkaado kadib. Waraysi uu siiyey wargeeska The Economist ayuu uga hadlay qorshaha dowladiisa ee ku aadan sugidda amniga xilli Al-Shabaab ay weeraro ka geysato meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa gacan saar la leh ururka Alqaacida, sidoo kalena maamusha qaybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Waqtigii hore ee madaxweynenimada Xasan Sheekh Maxamuud, ka hor intiisan uu xilka ku wareejin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa Al-Shabaab dib looga qabsaday magaalooyin muhiima, balse madaxweynaha soo laabtay ayaa aaminsan in dagaalku halkiisii kasii socon doono, sida uu dhowr jeer ka sheegay fagaarayaasha. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dhaqaale xoog leh ay ka qaadato ganacsatada Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamaa kooxda ugu taajirsan dhammaanba kooxaha xulafada la-ah ururka Alqaacida. In muddo ahba waxaa la isla dhex marayay in kooxdani ay canshuuro ka qaadato ganacsatada maxalliga, sida ay shaaciyeen qaybo ka mida warbaahinta. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay tahay dowlad ka dhex samaysan dowlad kale. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa yidhi: Al-Shabaab waxa ay dowlad ka dhex samaysatay dowlad kale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.